Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaxiib kasoo dhawaada kanalka Kifaax Academy. Hadday tahay markii nagu horeysana soo muuqatay, fadlan ka mid noqo saaxiibadeena. Maanta waxaa ka hadli doona, haddii Ilaahay yiraahdo, image formats. Videogan video ugu helay waxaa uga soo hadlay PNG iyo JPG ayaan ka soo hadlay. Haddii aad u baahan tahay videogan, descriptionkiisa ayaan ku dhigi doonaa linkiga videogii hore. Maantana waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, PSD iyo TIFF oo keliya ayaan ka hadli doonaa, annagoo pointiga saari doona ama diiradda saari doona pointiyada ay ku kala duwan yihiin iyo pointiyada ay isaga midka yihiin. Haddaan ku hormaro PSD, waa Photoshop document ay u leedahay, gaar u leedahay Photoshop, loogu talagalay in lagu furo oo keliya Photoshop oo lagu furo, isla markaasna awood ku siinaya in aad wax ka bedel ka samaysid sawirkaagii ama waxaad ku save garaysay aad wax ka bedel ku samaysid. Sidoo kale, laakiin aan loo adeegsan karin maxay? Photoshop document looma adeegsan karo wax loo yaqaana sawir ahaan looma adeegsan karo, oo logo ahaan ayuu noogu soo bixi doonaa. Halka TIFF uu kala mid yahay, haddii aad TIFF ku save garaysid, sawir aad ku save garaysid, waxaa sidoo kale awood u leedahay inaad wax ka bedeshid oo dib habeyn aad ku samaysid sawirkaagii. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay, sawir ahaan waa u isticmaali kartaa. Adoo sawir ahaan u isticmaalaya baa haddana wax ka bedel ku samayn kadhaa sawirkaagii. Anyway, aan isla aragno haddii la yiraahdo. Waxaan ku hormarayaa PSD ayaan ku hormarayaa. Sawirkan oo kale ayaan waxaan ku save garayn doonaa PSD, insha Allah. Wax ka bedelna waan ku samayn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Aan isla aragno. Waan save garayna, waxaan leeyahay save as. Computerkeena ayaanu soo dhigan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan iska bedeli doonaa kan ayaan iska bedeli doonaa, wuu ku taagan yahay, PSD ayaan ka dhigan doonaa. PSD markaas khasab waa inaad ka dhigatid hadaad u baahan tahay PSD wey. Halkaan ayaan ku save garaysan doonaa. Aan fiirino, waxaan soo gelin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan soo gelin doonaa sawirkeenii haddeer aan save garayn ayaan soo gelin doonaa. Hadda labada sawir un keliya noogu jira. Waxaan soo gelin doonaa sawirkeenii haddeer aan save garaynay, PSD aan ku save garaynay ayaanu soo gelin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo, waan soo firi doonaa. Open ayaan leenahay. San ayuu nagu soo furmay, waa sida hore oo kale. Sawirka shaqada ay ku socoto uu ahaa. PSD ayaana ku save garaynay. Wuxuu awood ku siinay inaad wax ka bedel ku samayso qoraalkaagii oo kale. Wax ka bedel waa ku samayn kadhaa, waa tirtiri kadhaa, wax ka bedel ayaa ku samayn kadhaa. Halkaan kala oran kadhaa wax ka bedel waa ku samayn kartaa. Ama sidiisa hore noogu celi. Sidiisii hore noogu celi. PSD marka waa file waa loogu talagalay in lagu furo oo keliya, ama document keliya loogu talagalay in lagu furo. Adobe Photoshop keliya lagu furi karaa. Haddana isla aragno haddii Ilaah yiraahdo TIFF aan isagana isla aragno. Isla sawirka haddeer ayaan waxaan ku save garayn doonaa, waxaanu ku save garayn doonaa isla sawirkan ayaan waxaan ku save garayn doonaa TIFF ayaan ku save garayn doonaa. Waxaan leenahay save as, kabacdina computerka ayaan soo dhigi doonaa. Waxaan geyn doonaa TIFF ayaan ku save garayn doonaa. Way meel baan soo dhigan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Meel ayaanu soo dhigi doonaa halkaan isaga kaaya dhig malaha. Waayahay, isla kan waa iska saari doonaa. Kan waxaan soo gashan doonaa haddii Ilaah yiraahdo sawirkii haddeer ayaan soo gashan doonaa aan ku save garaynay. Waxaa loo yaqaanaa ku save garaynay TIFF ayaanu soo gashan doonaa. Waa kana. Haddaad ogaatid muxuu yahay TIFF ama waxa uu yahay, haddaad rabtid inaad ogaatid, halkan waa ka fiirin kadhaa. Properties ayaa leedahay, halkaas ayaa ka fiirin kadhaa. Filekan wuxuu ku save garaysan yahay TIFF, waa image formatka uu ku save garaysan yahay, waa ka arki kartaa. Anyway, waan soo gashan doonaa, open ayaan leenahay. Isagana haddaan fiirino, Asagana wax kabedel waa ku samayn karnaa. Sidoo kale sawir buu ahaa, sawir ahaana wuu adeegsan karnaa, wax ka bedelna waa ku samayn karnaa. Haddaan eegno, kii hore waa kana, kana waa kan. Kan sawir ahaan baa u adeegsan karnaa oo sawir ahaan buu nagu soo baxayaa, laakiin wax ka bedelidna waa ku samayn karnaa. Kan sawir ahaan nagu soo bixi maya, laakiin wax ka bedel ayaan ku samayn karnaa. Waana documenti loogu talagalay Photoshop kaliya in lagu furo, oo Photoshop document ayaa loo yaqaanaa. Waxaana loogu talagalay kaliya in lagu furo Photoshop. Kana wax ka bedelid ayaa ku samayn karnaa, isagana sidiisii hore inoo ku celi. I hope inaad fahantay waxay ku kala duwan yihiin iyo siyaabaha loo isticmaali karo PSD iyo TIFF. Haddaad nagu cusubtay, ka mid noqo saaxiibadayada si aad ula socota cashada xagga aan soo gelino. Wanaaya kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.